Salaadiin uu hogaaminayo suldaanka guud ee Somalilandna waxay ku baaqeen in codka la siiyo xisbiga mucaaradka ee Wadani. Wariyahayaga Ciidaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa magaalada Hargeysa warbixintaasi nooga soo diray.
Salaadiin, cuqaal, boqorro iyo waxgarad uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa si wada jira kulan ugu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen inay taageero la garab taagan yihiin murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanay baaq u direen beelaha ay ka soo jeedaan, iyagoona ugu baaqay inay codkooda siiyaan maalinta doorashada xisbiga Wadani. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Minbari ilaa galbeed waanu soconnay. Dadku laba su markaanu nidhaahno hawshaasaanu u soconnaa, waxay nagu lahaayeen laba jawaaboodun bayna siinayeen: waa habsaanteeno, goormaad socotaan, ma idinkaa waxba doonaya, iyo annagaaba idinka horreynee waddaniya soo gala idinku. Inteenna badan ee salaadiintii iyo cuqaashii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo waxgaradkii oo meel wada maraysa la arko, inta kalena way soo raaci doontaa, waanaynu u ducayn doonaa, waanay inaga daba iman doonaano gaadhiga xagga dambe ka soo.
Hadduu karaamo leeyahay, haddaanu lahaynba, suldaankeenna horay wax inooga soo mareen, iminkana wixii unbuu diyaar inoolayuu ducaa inoogu bedelayaa. Qofka inkaar ka shaqaysta waynu aragnaayo siday ugu dhacdo, dhowr waxbaynu u soo joognay, laakiin ducaynu ka shaqaysanaynaa iminka.
Suldaankii guud ee Somalilandna uu inagu hagayo, waxaanu beeshayada mid miyi iyo mid magaalo u sheegaynaa inaynu raacnay xisbigaa Waddani. Sow caynkaa ma aha?
Suldaan Maxamedna waynu aqbalaynaa wuxuu halkuu inoogu jeediyo inu idhaahdo codka ha lagu, maadaama uu yahay suldaankii guud ee Somaliland, halkuu inoogu jahayo hadduu ku baaqay isbeddel waynu aqbalaynaa.
Cid kastoo aanu u tagnaa waxay nagu tidhaahdaa, mar haddaa maanta midowdeen, annaguna codkayagu waa naga diyaar, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba. Farxad bay noo noqotay, sidii bay kaga dhabeeyeen. Wafdigii baa ku tegey, gogol xariira baa loo dhigay. Waxa quruxdaa iyo midnimadaa leh markaynu isku tagnay, aynu midownay, aynu qalbigeenna midaynay baa keenay arrintaa. Arrinkaynu ku midownayna waxa weeye markaynu garanay danteennii oo maxay ah? Waddani baa dabeetana ummaddi raacday. Cid adhiga xataa maraya meelaha aanu maranno, markaan huuradiisa maqlo, "Waddani, Waddani" buu yidhahdaa. Waxaan isula dardaarmayaa oo aan idin leeyahay codkiinna inaad ku hubsataan xisbiga Waddani oonu idinka leexleexanin.
Waxaan idinkula dardaarmayaa mabaadi'da xisbiga. Markaan aada u darsay, waxaan u arkay in xisbi dhaxalgala oo ummadda aayaheeda ka talin kara inuu meesha qabanayo, laakiin xisbigii hore ee meesha haystay in uunbuu gaar ku ahaa. Kulmiya maanta wax vote inaanu idinka helin ayaan habaar iyo duco idinka kala socda. Ducada waa xisbigaa Waddani. Ducada waxaan leeyahay xisbigaa Waddani ciddii igu taageersaba wau ducaynaya.
Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.